Wafdi dalka Qatar ka socda, boqortooyada Qatar ka socda ayaa ku sugan magaalada Hargeysa. Wafdigaasi si qarsoodiya ayuu magaalada Hargeysa ku soo galay. Lacago waaliya ayay xambaarsan yihiin nimankaas Qadariyiinta ah, malaayiin dollar, malaayiin malaayiin dollar oo caddaan ah oo waxa weeyaan isku sajalan oo kiishiyo lagu xambaarsan yahay. Qatar Somaliland waxay u soo jeedisay inay ka takhallusto isafgaradkii, heshiiskii isafgaradka ahaa. Iyadu iibsanaysay ah, iyadu cid kale ka dilaalaysay ah, iyadu meel kale u weecinaysay ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Eritrea iyo Masar oo weli Soomaaliya raadinaya, Kenya oo baddeeda u hibaysay amaba siisay dalka Itoobiya, iyo Somaliland oo loogu deeqay malaayiin dollarka Maraykanka ah si ay uga tanaasusho in ay badda cascagaha u soo geliso Itoobiya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Xaaladdu Bariga Afrika waa laysku dhex dhumay, waa laysku wareeray, waa dhinac kasta waa layskaga wareeray. Sidaasaa laysugu dhex socdaa, xagga qolaa u socota, xagga qolaa u socota, qola meesheeday taagan tahay oo waxay sugaysaa cid soo gaadha, cid u timaadda. Albaabada waa laga furi leeyahay. Xaalka Bariga Afrika waa Bariga Dhexe weeyaan. Bariga Afrika xaaladdiisu waa Allaha sahlo, qolo kastaa meesheeda ayay dhibaatadeeda ku sugaysaa. Waxaa ka mid ah dalalka iyagu difaaca ku jira oo saacad walba albaabka fiirinaya, saacad kasta albaabka ayay fiirinayaan. Waa waxa weeyaan nimanka la yidhaha Eritreyaanka. Eritrea cabsi weyn ayaa ku jirta. Waxay aaminsan tahay Itoobiya in ay baddeeda la leedahay, maadaama ay xoog kaga saartay shalay, xoogna ay kaga go'day, lana aqoonsaday, Itoobiyana maanta ay badda u dhimanayso. Masar oo biyaha Niilka, webiga Niilka xagga uga soo wareegila ah, iyaduna ka mida dalalka wareeray ee gobolka ah. Masar iyo Eritrea waxay wada raadinayaan Soomaaliya, Soomaaliya ay wada raadinayaan. Soomaaliya teedi baa heshay, xaaladdeeda Allaha u sahlo, waa qarsoontay, waa la waayey, mar boqolaa luuq la gelaysaa. Soomaaliyaa la raadinayaa. Masar iyo Eritrea wasiiradooda arrimaha debadda ayaa waxa ay ku kulmeen Asmara. Badri Cabdulcaadi ninka la yidhaahdo ee Masaarida arrimaha debadda ku matala, wasiirka arrimaha debadda ah, iyo wasiirka arrimaha debadda ee Eritrea ayaa waxa ay ku kulmeen Asmara. Saddex geesoodkii Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa wuxuu sii marayaa laba geesood. Saddex geesoodkii, isbahaysigii saddex geesoodka ahaa oo Itoobiya la isu baahaysanayey wuxuu sii marayaa laba geesood. Jabuuti iyadoo halkan ay ka fiirsanaysaa, cidladay ka fiirsanaysaa, meeshaasaa kor looga jeedaa. Soomaaliya maanta waxaa la taagan yahay baddaa lagu qariyey, badda inta la geeyey oo la yidhi aan wada dabaalanno, qoorta la qabtay, biyaha hoos loogu hayaa. Soomaaliya xaaladdeeda Allaha sahlo ayay taagan yihiin Masar iyo Eritreyaba. Soomaaliya waa la qabsaday, waa lala wareegaya, xaaladdeeda Allaha sahlo. War walaalayaal, Ilaahay ha noo sahla, noo soo duceeya. Biyahan weli madaxa kula jirnaa, aan wada dabaalanaa nala yidhi, biyahaan geynay, aan wada dabaalanaa nala yidhi, xoogaa waa nalaga xoog weynaa, qoortaa nala qabtay, hoos baa naloogu hayaa. Maalintii toddobaad hoos naloogu hayaa biyaha badda. Waa ka dheragnay biyahaas, biyahaas saaxiib waa ka dheragnay. Calaa kulli xaal, Masar iyo Eritrea oo laba geesood noqday, islamarkaasna Soomaaliya ay ka go'day isbaahaysigoodii amaba ay meel ay kaga warramaan ilaa iyo hadda garan la, ayaa shir waxa uga socdaa dalka magaalada Asmara ee dalka Eritrea caasimadiisa. Wasiirada arrimaha debadda ayaa hoosta waxay ka xariiqeen Itoobiyaanku in aanay marnaba aanay lahayn wax isku hadlayna iyo wacad heshiis ah oo lala galo, waxaan ahayn in qoriga afkiisa lagu hor taagnaado oo badda lagaga hor joogo maahane.
Wacad kale ma laha bay taagan yihiin Etoobiyaadku, heshiis ma laha bay taagan yihiin Eritrea iyo Masar. War Eritrea waa nagu ciyaaraysa, war Eritrea waa nagu ciyaaraysa, war Masar waa nagu ciyaaraysaaye. Masaray annagu xaggaan uga bilaabanhaya, maad xagga uga bilowdaan? Waxay taagan yihiin dhulkiina unbaa xabadda lagaga bilaabi karaa. Somaliland ayaa iyadana waxaa loogu deeqay malaayiin dollarka Maraykanka ah. Dal carbeed, dalal carbeed ayaa hadda ku loolamaya Somaliland. Waxa uu loolankii ugu adkaa uu Somaliland kaga socdaa dhanka Imaaraadka Carabta ah iyo dalka la yidhaahdo Qatar. Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa ku loolamaya Somaliland. Qatar ee Imaaraadku iyagu waxay rabaan in ay Itoobiyaanka u noqdaan dilaal bay Itoobiyaanka u yihiin, gogolxaal bay Itoobiyaanka u yihiin, waa hor socdaan reer galbeedka, Maraykanka, waxaas xoolahoodu waa isugu jiraan, waa sheer weeyaan. Qatar waxay rabtaa meel kasta oo ay Imaaraadka Carabta soo galeen in ay iyadu ay ka dhooqayso, in ay ka dhooqayso oo heshiisyada Imaaraadka ay burburiso, oo Imaaraadku aanu meel gobolka ku tamarin, oo Imaaraadka madaxa ay uga istaagto ayay Qatar rabtaa. Haddaba warar waaweyn oo dhanka Somaliland ah oo isafgaradkii heshiiskii isafgaradka Itoobiya iyo Somaliland ku saabsan ayaa ka soo baxaya gudaha Somaliland. Wafdi dalka Qatar ka socda, boqortooyada Qatar ka socda ayaa ku sugan magaalada Hargeysa. Wafdigaasi si qarsoodiya ayuu magaalada Hargeysa ku soo galay. Lacago waaliya ayay xambaarsan yihiin nimankaas Qadariyiinta ah, malaayiin dollar, malaayiin malaayiin dollar oo caddaan ah oo waxa weeyaan isku sajalan oo kiishiyo lagu xambaarsan yahay oo xataa aan akoonna ku jirin. Lacagta Qatar sideedaba ma gaadhin, ma lacagta Qatar sideedaba akoonnada way dhaaftay. Lacagta Qatar way dhaaftay, wax akoonna lagu shubo, wax lambaro laga dhigo way dhaaftay. Lacagta Qatar waxay maraysaa in jawaano lagu xambaaro, sidii waagii hore ay lacagtu ahaan jirtay ayay lacagta Qatar maraysaa. Qatar Somaliland waxay u soo jeedisay inay ka takhallusto isafgaradkii, heshiiskii isafgaradka ahaa. Iyadu iibsanaysay ah, iyadu cid kale ka dilaalaysay ah, iyadu meel kale u weecinaysay ah, lama yaqaano, taas lama yaqaano. Laakiin waxay 100% Qatar ay u gashay dadaal waaliya, ay u gashay olole waaliya, ay u gashay lacag dal dhan, dalal dhan lagu iibsan karo ay ku bixinaysaa Qatar in ay Somaliland daaqadda ka tuurto isafgaradkii Itoobiya. Hal sabab, hal interest, hal dan oo ay Somaliland leedahay aawadeed ay daaqadda uga tuurto. Kow, Qatar waxay soo jeedisay Somaliland in ay ku beddelato dhaqaale aan cadadkiisa la garan karin ilaa iyo iminka oo trilyanaad ah in ay ku beddelato isafgaradkii Itoobiya. Waa trilyanaad, malaayiin maaha, balaayiinna maaha, waa trilyanaad. Xataa aqoonsigay ku iibsan kartaa baa la yidhi. Aqoonsiga yaa ilaa adduunyadu hadda waxa weeyaan waa gebigeeduba waxa weeyaan waa bayac mushtare, bayac mushtar weeyaane. Xataa Somaliland lacagtaas aqoonsigay ku iibsan kartaa baa la leeyahay. Midowga Afrika iibsan kartaa baa la leeyahay. Ilaa Midowga Afrika, ilaa Afrika waad og tahay oo $1 markaad jeebka ka soo saartid way kuu sujuudayaan. Afrikaanku $1 markaad jeebka ka soo saartid way kuu sujuudayaan, socodkay ku sujuudayaan. Weliba Itoobiyaanku oo xaruntoodu tahay socodkay ku sujuudayaan, geedahay jiidhayaan haddii $1, $1 B haddii jeebka laga soo saaro. Yaa lacag lagu sheegay 180 bilyan, 180 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa Somaliland miiska loo soo saaray. Waxaa la yidhi isafgaradkii gacanta naga saar, isafgaradkii heshiiskii isafgaradka ahaa gacanta naga saar. La garan maayo Qatar meeshay geynayso ilaa iyo iminka. Qatar baa lacagtaas jeebkeeda ka bixinaysaa. Hargeysa ayay wafdigaasi ku sugan yihiin, qarsoodiya ayay ahaayeen. Madaxtooyada Somaliland ayay ilaa iyo saddex jeer kula madaxtooyada Somaliland ayay wadahadal ku galeen ilaa iyo saddex jeer.
Itoobiyaanka ayaa iyo ilaa iyo laba jeer hujuumay sida la sheegay aanu ka war hayno. Itoobiyaanka ayaa ilaa iyo laba jeer u cagajugleeyey Carabta ee markaasi Qatar. Waxa ay ku eedeeyeen Itoobiyaanku Qadariyiintu in ay dilaal u yihiin Masaaridii, in ay dilaal u yihiin, balse Qadariyiinta ayaa iska diiday. Somaliland lacago waaliya oo weli intaan la saxiixin heshiiska isafgaradka ayay hore u bixiyeen. Waxaa ka mid a lacagaha ay hore ka dhiibeen lacago xaqulqalim ay ku sheegeen oo Somaliland hadda ay ku bixinayso ee markaasi in la qarameeyo ciidamo beeleedyada gobolka Sanaag iyo gobollada Sool ayay Somaliland ay qaramaynaysaa. Ciidamo beeleedyadii ayay ciidankeeda dowladda ku daraysaa. Lacagtaas oo malaayiin dollar ah waxaa gacanta ka dhiibtay Qatar ayaa gacanta ka dhiibtay. Qatar ayaa dhiibtay lacagaha lagu fangaraynayo ciidamo beeleedyada ay Somaliland ay waxa weeyaan ay qaramaynayso oo ay hubka ka dhigayso. Gaadiidkoodii waa laga iibsaday, qoryahoodii waa laga iibsaday, askartiina waa laga iibsaday, rasaastana waa laga iibsaday, dirayskay xidhnaayeenna waa laga iibsaday. Ciidamo beeleedyada lacagtooda Qatar baa dhiibtay. Hagaajin weli heshiis lama gelin Qatar iyo Somaliland, weli heshiis may saxeexan. Wadahadalka wejigiisii afraad ayaa loo ballansan yahay oo qarsoodi ah, qarsoodi ah. Lacago waaliya ayay hore kasii dhiibtay Qatar oo ay lacagahaas ciidamada lagu qaramaynayo ayay ka mid yihiin. Ilaa iyo iminka la garan maayo cidda ay Qatar u dilaalayso isafgaradka Somaliland iyo Badda Cas ee ay ka iibin karto amaba ay ka dilaali karto hadhow. Ma iyada ayaa la tartamaysa Imaaraadka Carabta iyo Itoobiyaanka? Ma iyada ayaa la wareegi doonta dekedaha ay Itoobiyaanku doonayeen? Ma Qatar ayaa doonaysa in ay samaysato saldhigyo ciidamada badda ah? Qatar ciidamo awood leh oo Qadariyiin ah oo markaasi dalka Qatar ah ma laha sida la og yahay. Soomaali ayaa amnigeeda sugta. Arrintan ayaan ilaa iyo iminka la ogeyn cidda ay u dilaalayso Qatar, balse waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba ay ugu taagan tahay in ay isafgaradkii Somaliland ay gacanta ku dhigto ama ay Somaliland kansasho gebi ahaantiisba ay kansasho oo ka fogaato. La garan maayo cidda ay dilaal u tahay. Ma dowladda Soomaaliya ayay dilaal u tahay? Ma waxay dilaal u tahay? Ma waxay dilaal u tahay sida Itoobiyaanku ay tuhunka ku sheegayaan dalka Masar miyay dilaal u tahay? Masar iyo Soomaaliya iyo gobolkaba Qatar baa ka lacag badan. Haddii aanay iyadu ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo gobolka ah aanay qoranaynin, Masar ilaa iyo hadda awood qarsoon ayay dilaal u tahay. Barnaamijkeennan iyo mid kale saaxiibayaal intaynu isku soo noqon doonnana waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.